Jaamacaadku waa meel laysku siiyo furaha cilmiga. Taa macnaheedu waxa weeyaan, qofku maalintuu jaamacadda ka baxo ayay cilmi barashada dhabtii u bilaabantay. Intuu jaamacadda joogay waa la tababarayay siduu wax u baran kari lahaa ama wax u baxsiyi lahaa ama uu aqoon-yahan u noqon kari lahaa. Qofka bini aadamka ahina cilmi kasta uu soo barto, marka uu yimaado goobta la isticmaalayo, la dhaqan gelinayo, bay muuqataa aqoontiisu inta ay leeg tahay. Inta hore waa wax lasoo qaybo una waraaqa lagu qoro oo qofku uu kaga baxo shahaadaadka uu ku qaato, ama mid diineed ha ka baxo ama jaamacaadka kale ha ka baxee. Laakiin nolosha dhabta ahi waxay u bilaabantaa marka uu yimaado majaalkii lagu isticmaalayay wixii uu soo bartay.